Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Akhbaaraadka aaday u kala duwan yihiin maanta. Shujaaciya oo ciidamada Israa'iil weli fooda gelin la waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, iyo dhimasho kala duwan, dhaawacyo badan oo ay soo warinayaan. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Sacuudiga oo ugaarsi ku wada weli dadka astaamaha Falastiin taageeradooda muujinaya wata oo weliba xaramka jooga. Waxaan kaloo dabcan ka hadlaynaa videon in tusi doonaa Taliban iyo wixii lagu sameeyey iyo waxay ayada samaysay, shirka ka socda Dowxa iyo waxyaalaha layaabka laha ee dhacay. Isa taasoo kale ayaan dhihi karaa shirkan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ay ku yeelanayeen Turkiga, arrin shabahda kan Talibaan ayaa ka dhacday. Almuhim, ku qabso ku khadimaysid, waan isdul taagi doonaa. Madaxweynaha hadalkiisa hadda ugu dambeeyana waan idin shidi doonaa. Alla ciil badanaase, laakiin alla waa urku taallo, alla waa naxdin, alla waa ku qabso ku qadimaysid waxa nagu socda habeen imaalin. Almuhim, gadaan u dhiganaynaa. Waxaa sidaasoo kale ka hadlaynaa, aan ku bilaabaynaa ugaarsiga Carabta ee Turkida. Turkidiya waxay ugaarsanaysaa Carabtii. Suuriyiinta horta taqriiban meelo badan oy lahaayeen, sida shalay videoga aan kusoo bandhignay, in la burburiyey. Ko ma intaasa? Maya. Waxaa jira hadda ninkan aad arkaysaan, haddaan isagoo ku bilowno, ninkan waa nin Sacuudiyaan ah, magaciisa waxaa lahaa Khaalid Fawzan. Wuxuu ka mid yahay milyaneerada Sacuudiyaanka ah oo Turkiga maalgashaday ayuu ka mid yahay. Ninkaa Turkiga u imaanaya waan idin shidi doonaa, ama aan ku bilowna isaga. Waa caytamaya Turkiga, mindiyo wataa gacanta, fiiriya. Indhihiisa kolley maadaama mindi uu wata, ninkaasi aad uma soo dhaweyn karo. Ninka wuu naxsay bisakin yahadid.
Arap marap anlamam.
عرب.
Uyutmuyorlar yeter lan.
جايب سكين معاه.
Sakiina wataa le, mindiyo wataa macnaha.
Sizden Suriye.
Almuhim, kuma dhufanaayo, laakiin wuu handadaaya, wuu caynaya, wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay waan idin dilayaa intaad tihiin, wuu caynaya. Almuhim, aan ka leexiyo, intaa way nagu filan tahay. Laakiin wejigiisa iyo midyada uu wato marka aad fiiriso, ninkan marka waa nin taajiriinta Carabta ka mid ah. Si u naxsan yahay indhihiisa markaad fiiriso, dareeraa ku jira. Macnaha u fiirsada, macnaha goormaad kacaysa oo boodaysa ayuu leeyahay. Dabcan waa halis, xataa naftirkeeda waxaa la dhihi kara waa caqli darro, qof midi kuu haysta in dhabarkaada uu sii jeedo. Maxaa yeelay marka uu kugu dhufto already wax ma qaadi kartid, ku dhamaatay, ama waa dhaawacantay ama waa dhimatay, wax u dhexeey ma laha. Marka tababarka iyo waxyaalaha laisbarayna ka mid tahay, qof weliga intuu kuu soo dhawaado ku hadadaaya ha ogolaanin inuu sanka kaa soo galo. Macnaheeda waxa weeyaan, hadduu kuu soo dhawaado ficil xunow ula jeedaa. Sidaa darteed intuuna kuu soo dhawaan imaa ka siko wa imaa soo dhawaanshihiisaba adiga ka hortag. Maxaa yeele dagaal diyaar u yahay qofkaani. Middaasi waa taa. Midda kale waxay tahay, qof aad wax idinka dhexeeya ama ku handadaaya dhabarkaada aadin. Marka arrintaasina waa hore ayaan xusuusanaa anay ugu dhacday. Qisooyinkaasi hadda kuma laabanaye, hore naga soo sheekay, videoga YouTube-kuna ku jiraa. Marka qof wax idinka dhacay weligaa dhabarkaada gadaashiisa una marin, no, macquul ma ahan. Haddaa saa samayso waa gaadantay, waa lagu gaaday, kuna dhamaatay. Okay, halkan waxaad arkaysaa waa askarta Turkida oo Carabtii jijiidaya. Halkanse waxaad arkaysaan Suuriyiintii oo ayagana markaasi xuduudda Turkiga ay laleeyihiin baabuurtooda wax alle, xataa askartooda waa tay ciirsadeen videogii xalay aan soo bandhigayay. Sidaasoo kale marka baabuurtii gubayaan, hubkooda ay la soo baxeen, waxay leeyihin wax ka jira ma lahan, intaan ka badan ma dul qaadanayno, in alle inta nagu dul socon karo nagu dul socday, marka ma yeelayno. Ogaada meeshan marka hal arrin ayaa dabcan ka qaadanaynaa. Sawirka hal mar aan noo geeyo. Waxaan ka qaadanaynaa maalgashiga waddamada la maalgashanayo in aad isaga baaro, la iska fiiriyo muhiimadeeda weeyaan. Ninkan waxaa lagu leeyahay intaasoo milyan ayuu maalgashaday, milyan mise bilyan ma xusuusto. Almuhim waa nin taajir weyn oo Sacuudiyaan ah. Okay, maanta nabad kuma joogi karo waddankii. Qayb ka mid ah hantidiisa handadaaday ku jirtaa in la burburiyo. Bal iska dhaafe, booliiskii Turkida ayaa meelaha qaarkiisa ka qayb qaadanaya oo Suuriyiinta macnaha weeraraya, khaasatan magaalooyinka cunsuriyiinta ay joogaan. Fartii Carabta ee meelaha lagu qoray waa laga tirtiray. Haye, bal wax ka dheh. Marka maalgashi meeshaad maalgashanayso inaad iska fiiriso muhiimadeeda ayaad halkaa ku arkaysaa. Okay, hal mar aanu imaano Gaza. Maxaa wax baa ka dhacay ciidamada Israa'iil? Marka aad qoraaladan dhammaan fiirisaan, dhinaca Netzarim iyo Philadelphia waxay taagan yihiin, khaasatan liwaa Naxaal ama guutada Naxaal la dhaho. Waxaa nooga dhimatay leeyihiin 50 ka mid ah guutadeenna, mana laga yaaba inaan ka baxno bilaha soo socda, bal waxaa laga yaabaa inaan sanado ku gaarno. Masar iyo waxyaalahay ka dhexaysana annaga waxba nagama gelin. Waa sida ninka sidaa dhahaya waa nin sarkaal ciidamadan ama guutadan heesta. Masar iyo waxay ka dhexaysa Philadelphia eryadan aan haysano waxba nagama gelin, dhiiggeena ku baxay, dadaa nagaga dhinta, askaraa nagaga dhimata, kama baxayno iyo wixii la midka ah. Ayib.
Dhinacaasi marka say wax u jiraan, khaasatan dhinacaasi Netzarim, maxaa ka dhacay iyo Shujaaciya? Waxaa lasoo warinayaa ugu yaraan inta ku dhaawacantay. Aawa haddaan arkayay? Waa kana, cafwan, waa labadan askari, midna waa sarkaal, midna waa askari caadi ah oo la dilay. 10 ka mid ana waa dhaawac guud ahaan, shanna dhaawacooda waa halis, sidaad arkaysaan akhbaarta degdeg aad ku arkaysaan. Xaafaddii Shujaaciya marka ciidamada Israa'iil waxaa lasoo warinayaa si kaamil ah inay u adag tahay inay fooda geliyaan, ay fadhiistaan, maxaa yeelay raggii garmaha watay oo wiifooyada saarnaa ayaa jooga meeshaasi kuna dakaynaya. Waxaa dhacday dabcan sida laleeyahay ciidamada mar al marka ay soo khadimaan, ilaa meel ay cid ku og yihiin ay weerarayaan ma jirto, soo maahan? Intay socdaan halkaasaa looga keenaya, halkaasaa looga keenaya, halkaasaa looga keenaya. Kadib waxaa dhacaya gawaarida dhowr xab marka la gubo way cararayaan. Markay cararaan diyaaradihi ay soo diraan, area la duqeynaya. Area marka la duqeeyo, haddana marka isla areadii soo marayaan, haddana area balaa ka dhacaysa, waa la duqeysay. Wuxuu jiraan areadan waa tii guryaha la jabiyey, kada kada. Ilaan tunnelka marka xataa uu aasmo, raggan ciiddii iyo wixii kusoo dumay ee markaasi adig guryaha kasoo dhacdhacay, dhagaxaantii ay iska dulqaadayaan, lu waaba kasoo baxayaanba. Marka Israa'iil meeshaasi finally farkama qodna, areadaasna dagaaladeeda waa isoo lalaabanayaan weli.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Sacuudiga, ninkan Turkiga ah bal baarlamaanka Turkiga ku jira ayaa waxaa laleeyahay waa lagu xiray. Sababta loo xirana waa sawirkan aaway. Okay, waan kasoo tan ujeeda, lakin laa bas, intuu ku jiraa asagoo markaa sii jeeda. Midna waa kana asagoo soo jeeda. Midkana arrinta loo xiray waa kana, calaamadan oo astaanta Falastiiniinta ah ayaa dabcan u watay, sababtaasaa la leeyahay loo xiray. Waana ogow markii koowaad ama 10aad ama 100aad ma ahan intaasi oo cimaamadahaasi Falastiiniyiinta astaantooda ah wata Kacbada area looma ogola, waa la xiraa. Ma intaasaa? Maya. Qofka muctamirka ah mar alla marka uu diyaaradda kasoo dego, hadduu astaan noocaas oo kala wata, waxaa laleeyahay dabcan inta qol taxqiiq la geeyo ayaa loo digaya, laleeyahay intaa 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 waa siyaasadeena, ma samayn kartid kada, raalli ma ku tahaa, gal, ma galaysid, soo maha, laabo iyo wixii la midka ah. Marka arrimahaas waa lasoo warinayaa, khaasatan Turkida ninkaasi ka midka ayaa la xiray. Waxaan u gudbaynaa Taliban hal mar aan
Special representatives and some of civil society from Afghanistan. But the whole point of this was that there was no conversation that was happening with the Taliban in the room and no civil society organisations in the room as well. Now, there has been backlash, there has been
Dabcan waxay u joogaan halkaasi Qaramada Midoobey ururadeeda kala duwan inay la shiraan, maxaa yeele Taliban waxay raadinaysaa in la aqoonsado markaasi si waxyaalo badan ay ugu furfurmaan, ilan waa wadan kaamil ah oo haddee xaaladiisa aad ogtihiin, faqriga iyo dhibaatada jirtay, wixii la midka ah. Marka wax badanaa kaga xirxiran. Almuhim, shirkii markay yimaadeen, ayaga iyo cidda hadlaysa hal qol iskulama jiraan. Talibaanna qol kale ku jirtaa, kuwana qol kale ku jiraan. Qadariyiintiyaa marka u dabqaadaya camal, macnaha Qaramada Midoobay ama ururadii ka midka ahaa iyo Taalibaan ayaa laba cadow isku ah oo kale ayaa loo wada hadlaya. Hadda tusaale ahaan arrinta lamidka ah tan oo kale, Turkiga waxaa ka socda ama la isku soo afgaran waayey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Labadan qolo madaxweynaha saad ka maqli doontaan in yar kadib hal qol kuma wada jiraan, kuwana qolkaasay ku jiraan, kuwana qolkaasay ku jiraan. Turkida marka kuwana mar u tagaysa, kuwana mar u tagaysa, ama akhbaarta kasoo qaadaysa, akhbaarta kasoo saasoo kale. Taalibaan marka waxaa la yidhi wax ka jira malaha, ma soo fadhiisanaysaan qolkan ee wixii akhbaar ah noo soo gudbiya, anagoo in soo gudbinana kada, saas iyo wixii lamidka ah. Taalibaan waxay dhaheen waxa aad doonaysaan aad halkaa noo fadhiisanaysaan oo rabin inaan face to face aan u wada hadalno, so un hal arrin ma aha oo ah maxay dumarka Afghanistan idinkala soo qaybgeli waayeen, aad u wadan weysan ururka dumarka wax matala, maxaa dabcan aad u wadan weysan? So intaa ma aha. Hadda waxay dhahday basiid waa arrintaas, maxaa waddankeena iyo gudaheena, arrimaheena gudaha waa arrimo annaga na quseeya. Marka arrin idin taalla adinka oo waddanka inaad nagala hadashaan iyo siday wax u socdaan iyo maba ahanba. Way isku laabteen, is fiiriyeen, waxay dhaheen ha arrimo daakhili inay tahay waan ognahay, laakiin annaga saanaan jeclaan lahayn. Almuhim meeshay ku dheganaayeen hidig hal maraa laga riday, laakiin se looga riday waddankeena gudihiisa, daakhiligeena weeyaan.
Marka aan sii wado.
Some people have accused the UN of caving to the Taliban authorities' demands on this. Now, the other argument on the other side is that there have already been two sets of talks here in Doha, which didn't include having the Taliban authorities around that table. And some have questioned whether or not there was any way forward, really, to solve many of
Almuhim, tablekaasi ama miiskaasi Taliban lama fariisinin, waa hadal qaad iyo wixii lamidka ah. Ayagana waxay ku dhegan yihiin meeshooda, qoladanna xoogaa sidii ay ahaayeen way kasoo dibceen, laakiin wada hadalkaasi wuu socdaa. Isa taa marka intaan ku jirno arrinta Soomaaliya, hal mar aan usoo gudubno weliba wada hadalkan.
I am pleased to be here before you with my counterparts from Ethiopia and Somalia, my brothers Taye Atske Selassie and Ahmed Moalim Fiqi.
Ethiopia. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, oo ka hadlaya arrintaasi. Ogow, markaad weyn tahay ama aad muhiim tahay, mar walba magacaada lagu bilaabaa. Dowladda Etoobiya lagu bilaabay magaca wasiirkeeda arrimaha dibadda lagu bilaabay, kadibna dowladda Soomaaliya kada. Ciddan waa ciddii baddeenna aan rabnay inay noo ilaaliso. Almuhim, say wax u dhaceen, hal mar madaxweyne hadalkiisa aan shido.
Dalka dariska aan nahay ee Ethiopia waa la garanayaa taariikhdeenii hore iyo wixiina dhex maray iyo meesha hadda xaalkeenu taagan yahay iyo inaan inta jeer iyo inta si oo aan isugu daynay cilaaqaadka labadan ummadood in la horumariyo, kalsoonidoodii la soo celiyo, taariikhdii dhibka badneed ee shalay la bedelo. Nasiib darro, waxay ka suurtoobi weysay madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Ethiopia.
Hal mar intaan isdul taagno, macquul miya inay ayaga ka suurtoo weysay? Kama suurtoo weyn. Ayaga siyaasadooda waa tii, isma bedelin. Cidda marka maanta daciifka ah oo rabta Etoobiya daciifaan ah naga faa'iidaysanina, hilibkan ha cunina, waa annaga. Marka hilibka yaalla ee cid walba soo damcaysa annaga weeyaan, annagaan iska dhignay. Sidaa darteed Etoobiya ma khaldan tahay danteeda ahaan inay fiirsato? Ma khaldana. Shalay siday ahaydee maanta tahay. Annagaa khaldanoo annagaa dowladdeena iska ridnay, maantana dhisan la ciidamo ama difaac aan isaga dhicino cadowgan horarka ah. Okay.
Afkaar qadiimi ah.
Afkaar qadiimi ah.
Oo fog.
Fog.
Oo laga yimiday oo qarniyaal ka hor soo fashilantay oo shaqayn weyday.
Lagama imaan. Yaa ka yimid? Adiga haddaad ka timid, Soomaali ahaan aan ula jeeda, annaga haddaan ka nimid aan nabadaan qaadanaynaa, nabadaan qaadanayna, ma aanan dhahnayn haddaan xoog lahaan lahayn, laakiin waxaan u dhahaynaa inaan daciifna aan ognahay. Marka lagama imaanin, Itoobiyana kama imaanin, xusuusnaada.
Inay ku naaloodaan oo ay hamiyaan waa jugjug meeshaadi joog.
Dabcan.
Wax uga soo kordhayaayna ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa jirtay dowladda Etoobiya in ay ka codsatay dowladda Turkiya inay Soomaaliya iyo Etoobiya dhex gasho.
Ogaada, Dulmidiid Clips waan kusoo sheegay. War dowladda Soomaaliyeeday, maxaad beenta u sheegaysaan? War dowladda Soomaaliyeed, maxaad u dhumanaysaan? War dowladda Soomaaliyeed, maxaad wax u kharkharinaysaan? Sir qaris, tuugnimo, maxay hadalay soo geliyeen daraad? Waa tan markaan ka hadalnay saacad kadib ay ka saareen. Maxay ahayd? Turkiyaan ku shiraynaa. Way looga saarayaa? Maxaa ceeb ku jiray? Hortiinaba ogeenba intaanan sheegin adinka, Turkiyaga noo sii sheegtaba. Okay, arrin waxaa jirta sidaas oo kale sir ahayd, Kenya lagu shiraayay. Ma maqashay weligaada Etoobiya iyo Soomaaliya shir hoos hooseeda uga socday Kenya? Okay, ku qabsay, ku qadi maysid, gurigaada lagaala gorgortamaya. Shir waxaad ogolaanaysaa sir sir ah, hoos hoose. Acuudu billah. Bal dhegaysta afkiisa weeyaan madaxweynaha.
Dowladdii Turkiya waa inoo yeertay, ayada oo wada hadalkan ka horreeyey oo nooga socday Nairobi, oo guddiyo hoosoo farsamo ay Nairobi ku kulmeen.
Ma ogeed?
Oo ay Etoobiya cudur daaratay, tiri wada tashiyaan u noqonayaayo, inaan dib usoo tashadaan u baahanahay, waana soo noqonaynaa.
Cid waxda lagu haystana Soomaaliya.
Oo Ayan soo noqonin ayaa haddana
U fiirso, Etoobiya Kenya ugu wacta Soomaaliya shir hoos hoose aan u dhamaysan waxeenna. Kadib markuu cabaar socday, Etoobiya waxay tiri waan soo wada hadlaynaa, tashiyaan gudaha ugu laabanaynaa. Dhac, Soomaaliya loo gembiyo no. Macnaa hadalka si fiican u dhegeyso.
Waxay u tageen waddanka Turkiya.
Ayagoo soo laaban, meeshaan ku soo celinayaa siday Soomaaliya u sugaysay. Itoobiyadii idin tiri waan soo laabanaynaa, halkay ka baxday? Ayadoo sugaysa Soomaaliya, Etoobiya Kenya macnaha ahayd, moogtahay, Turkiya ba ka dhacdaba. Haye.
Waana soo noqonaynaa oo ayan soo noqonin
Haye.
ayaa haddana waxay u tageen waddanka Turkiya, ka codsadeen Soomaaliya iyo Etoobiya aan la dhex galo.
Haye.
Waddanka Turkiya waana soo waceen, waxay dhaheen war nimankii dalkii dariska ahaydeen oo khilaafka idinka dhexeeyey waxay leeyihiin sidan ee maxaa ka qabteen? Annaga weligeenba wada hadal maanaan diidin, horeyna kaasaa u socday, saasaa u socday, mawaaqiftaasaa la kala joogay, wixii jirayaan ka brief garan.
Macnaha horena wada hadala u socday, kii Kenya uu ka hadlaya ay hoos hoos annaga iyo ummadda Soomaaliya aynan ogeyn laga qariyey. Kanna sidaas oo kale intay soo sheegeen waatay qarsadeen, markii dambe ila laabteen. Laakiin arrinta Turkiga Etoobiya way ka hadleen, Etoobiya xataa way ka hadashay hadda. Almuhim, Turkiya hadalkeeda waa maxay? Dowladda dariska aad tihiin ee khilaafka idinka dhexeeyo. War khilaaf intuu naga wada dhexeeya? Khilaaf ma jiro, gurigaygaa lagu haystaa. Ka waran Intaan gurigaada soo galo, qol aan qabsado, aan ku dhaho anaa iska leh, ma ila hadlaysaa qolkaasi aan kaala hadlayo kada? War gurigaa igu haysataa. Marka Etoobiya waxay samaynaysa oo ku qabsa oo ku khadimaysid. Kenya horey u samaysay dulmidiid kalibisaan oga soo hadlay, faahfaahinta uguma laabanaaye.
Labada wasiir arrimaha dibadda iyo guddiyo farsamo la socda waxaa noola soo diray dheheen, annaga waa u dirnay wasiirkeena arrimaha dibadda. Turkiga jooga caawa iyo xalayba.
Sax.
Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa wada hadal toos aan ahayn, labada wafdi laba meel ay kala joogeen, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay, u kala dabqaadaysay.
Waa alaabta Taliban lagu sameeyey.
Wada hadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu soo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda haddii ala yidhaahdo.
Fashil ku dhamaaday yani.
Taasina meeshaasay joogtaa, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin. Iyadana waxaan rabaa inaan laga been sheegin oo ay kuwa daata laga hadlayay aanay ka been sheegin, meeshaasay joogtaa. Waan jeclaan lahayn mushkiladaasi inay naga dhammaato.
Ma dhammaanayso.
Oo 1dii January xaaladdu siday ahayd ka hor ay
Marka aan leeyahay weeyaan, madaxdeenna waxaad u malaysaa inay riyoonayaan, waan jeclaanaya inay naga dhammaato kadaayo inta. War ma dhammaanayso. Dowladdan siyaasadeeda way degan tahay. Abiy Axmed aa kuusii sheegay, wuxuu ku yidhi madaxdeena hore way ku riyoon jireen arrintaasi. Okay, wax u qoranay ahayd. Annagaa maanta wuxuu leeyahay fulinayna arrintaasi. Haddaan fulin weynana jiilka naga dambeeyo ogaada inaad fulisaan. Waa riyo, waa arrin jirta, jiraysa, jiri doontana. Annagaa jiifnee, war difaac ma samaysanaa? War Soomaali ciidan ma u dhisaysaan? War Soomaali haybadeed ma soo celinaysaan? Idinkaa maanta madaxdii ahe. Waa intaas. Laakiin inay naga dhaafaan iyo inay shumyaanaan rabnay iyo inay ka wax ka jir malaha. Adduunka aan ku noolnahay maanta mid walba Falastiin ma laga qabto, car ha laga qabto. Waad aragteen sida loo cunaayo, cunid, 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 cunid. Haye, marka almuhim caalamka aan ku noolnahay, caalamka madaxdana ay ku nool yihiin waa labo sidaan filaayo. Caalam la iscunayo aan ku noolnahay, kii xoog badana adkaanaya. Intaasaan ku soko waxay idinla tahay, bal aan aragna insha Allahu tacala qof walba ra'yigiisa. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaada, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur'aan Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.